Assalaamu calaykum. Haaruun al-Rashiid, Allah u naxariistee, waa hogaamiye aanan la siin xaqii uu ku lahaa taariikhdeenna dahabiga ah. Arrinkaasna waxaa u sabab ah shakigelin iyo been abuur ay ka sameeyeen dhammaan qolyaha reer galbeedka ah ee u taagan mar walba sidii ay inoogu indhitiri lahaayeen taariikhdeenna. Haaruunka aynu ka hadlayno ma ahan midka lagu sheegay buugga xumaanta iyo fisqiga badan ee lagu magacaabo Kun Habeen iyo Habeen, kaas oo aan isdhihi karo waxaa loogu talagalay in lagu aflagaadeeyo geesigeenna Haaruun. Waxay maskaxdeennu ku shubeen inuu ahaa nin xun oo kaliya iska daawada dumarka iyo ciyaartooda, khamrigana cabo, islaamkana aan waxba u qaban. Haaruunka waxaas oo xumaan ah laga sheegay oo xitaa loo awoodi waayey xaqiisa uu taariikhda ku leeyahay in la xuso, qaar badan oo muslimiin ahna ay wax xun ka aaminsan yihiin, horta yuu yahay? Maxayse cadowga iskugu dayaan inay naga shakigeliyaan taariikhda geesiyadeenna? Wax yar waxa aynu ka hadli doonnaa been abuurka iyo dacaayadda diinta islaamka loo geysto, waana laba nooc oo midood. Midda koowaad waa in si toos ah loo weeraro diinta islaamka, taasina waxaa tijaabiyey qaar ka mid ah kuwii waaweynaa, wayna ku fashilmeen. Jawaabta ay kala kulmeen waxa ay noqotay mid aysan filaynin. Midda labaadna waa in shakigelin iyo been abuur laga sameeyo taariikhda hogaamiyeyaasha islaamka iyo geesiyadii naftooda u huray diintan. Danta ugu weyn ee laga leeyahayna waa in dadka muslimiinta ah laga leexiyo diintooda, lagana dhaadhiciyo in xadaaradaha dunida aysan qayb ka ahayn muslimiinta. Tanina waa qorshaha ay ku shaqeeyaan reer galbeedka xilligan jooga iyo kuwa necab islaamka iyo dadkiisaba, si ay ugu nabad galaan jawaabaha ugu imaan karo muslimiinta. Abu Jacfar Haaruun ibnu Maxamed al-Rashiid, ama si fudud Haaruun ibn al-Mahdi, oo caan ku ahaa Haaruun al-Rashiid, wuxuu ahaa khaliifkii shanaad ee Cabbaasiyiinta, isagoo xukumayay Sebtembar 786 ilaa dhimashadiisa Maaj 809 miilaadiyada. Xilligiisa waxaa loo arkaa inuu yahay bilowga qarniga dahabiga ah ee Islaamka. Waxa uu ku dhashay Ray oo ka tirsan gobolka Teheraan ee dalka Iiraan. Korriimadiisii waxa uu bartay taariikhda, juqraafiga, aftahannimada, gabayada iyo dhaqaalaha. Waqtigiisa inta ugu badan waxa uu ku bixiyey xifdinta axaadiista iyo Qur'aanka. Sida caadadu u ahaydna, waxaa sidoo kale loo diyaariyey awoodda xagga jirka iyo fallaartuuridda, fardafuulka iyo fanka dagaalka. Xilligii Haaruun al-Rashiid uu khaliifka ka ahaa khilaafada Cabbaasiyiinta wuxuu ahaa xilligii awoodda iyo sharafta iyo horumarka. Dowladda Haaruun waxa ay ahayd dowladda ugu awoodda badan xilligeeda. Waxa ay kasbatay islaam nool iyo muslimiin dhiig leh iyo hogaamiye ku ad adag diinta islaamka, dadkana ku dhiirigelinayo barashada cilmiga iyo dhaqanka wanaagsan. Jaabir binu Xayaan oo aan in badan ku aragnay buugaagteena dugsiga sare, ninka loogu haray cilmiga kemistriga, wuxuu ku hoos noolaa dowladdii Haaruun. Hantida dowladdaas ayuu ku sameeyey tijaabooyinkiisa cilmiga ah. Haaruunka ay gaalada ku dadaalayaan shakigelinta taariikhdiisa waa ninka dhisay Baytul Xikma ama guriga xikmadda. Magaalada Baqdaad ee xilligan caasimadda u ah dalka Ciraaq, Haaruun waxa uu ka dhigay magaalada ugu horumarka badan adduunka. Heer waxa ay gaartay loo aqoonsado magaalada nabadda. Sidoo kale waxa ay ahayd magaalada ugu dadka badan, dadkeedana waxaa lagu qiyaasay wax ku dhow milyan. Waxa uu ka dhigay magaalo cilmiga noocyadiisa kala duwan laga soo doonto. Wuxuu horumariyey caafimaadka iyo farsamada. Haaruun wuxuu ahaa hogaamiye sanadna jihaadka u taagan, sanadna xajka u socdo. Qaar ka mid ah taariikhyahanada ayaa sheego inuu maalin walba tukan jiray 100 ragcadood ilaa uu ka dhintay. Hantidiisa uu gaarka u leeyahay ayuu wax ka sadaqaysan jiray. Dumarka ciyaartooda inuu daawado iska dhaafay, wuxuu sharfi jiray oo soo dhoweyn jiray culimada marka ay wacdiyaan, wuu ilmeyn jiray. Markii uu dhintay Haaruun, Fudayl binu Ciyaad raximahullah ayaa yidhi: ma jirto dhimasho iiga xanuun badnayd dhimashada amiirulmu'miniin Haaruun. Xitaa waxaan jeclaystay in cumrigayga isaga loogu kordhiyo si uu u noolaado. Haaruun isaga oo sidaas ah haddana kama uusan mashquuli jirin maamulka iyo arrimaha khilaafada islaamka. Sidoo kale wuxuu lahaa fikradda kanaalka Suways ee maanta iskuulada ardaydeena loogu dhigo inuu lahaa Ferdinand de Lesseps, kaas oo fikradda asalkeed ka soo xaday Haaruun. Amiirulmu'miniin Haaruun wuxuu ahaa nin kaydiyey cilmiga, wuxuu inoo sameeyey maktabad, laakiinse nasiib darro cilmigaas iyo kutubtaas qiimaha badan waxaa webiga Dajal raaciyey gaaladii Mangooliska markii ay burburiyeen caasimadii ugu weyneyd adduunka. Haaruun kaliya ma uusan ahayn maamule dowladeed ee wuxuu ahaa dagaalyahan ciidanka hogaamiye. Wuxuu furtay magaalooyin badan. Wuxuu cashar taariikhdiisa biyaha dahabiga iyo dhiigga shuhadada lagu qoray u dhigay gaaladii Roomaanka.
Sanadkii 187 ee Hijri, boqorkii Roomaanka ee lagu magacaabi jiray Naqfuurkii Koowaad ayaa buriyey heshiis u dhexeeyey khilaafadii Cabbaasiyiinta iyo boqortooyada Roomaanka, islamarkaana wuxuu fariin digniin ah u diray Haaruun. Fariintana waxa ay u dhigneed sidan: ka timid Naqfuurka boqorka Ruum, kuna socota Haaruun boqorka Carbeed. Boqoraddii aniga iga horreysay waxa ay kaa dhigatay sida walaalkeed oo kale, hantideedana way kuu keeni jirtay, yacnii jisyo ahaan ayaa loogu qaadi jiray. Wuxuu yidhi, taasina waa doqonnimada iyo tabardarrida dumarka. Haddii aad akhriso qoraalkaygan kan ah, dib inoogu soo celi hantida aad horay noogu qaadatay oo naftaada ku furo, haddii kale waa inoo dagaal. Haaruun markii uu akhriyey qoraalkaas aad ayuu u xanaaqay, kadibna isla warqaddii dhinaceeda kale ayuu ku qoray jawaab geesinimo iyo karti ku dheehan. Sida tan ayay ahayd: ka timid Amiirulmu'miniin Haaruun al-Rashiid, kuna socota Naqfuur eyga Ruum. Qoraalkaaga waan akhriyey, jawaabtuna waxa ay noqonaysaa waxaad aragto ee ma ahan waxa aad maqlayso. Kadib Haaruun waxa uu kaxaystay ciidan uu isaga hogaamiye u yahay, hadafkiisana wuxuu ahaa edbinta gaalkaas kibray. Haaruun waxa uu hoggaanka u hayay ciidan aan isagoo kale la arkin. Siduu u socdayna wuxuu gaaray magaalada Heraqal, wuxuu ka dhigay sida magaalo aan horay u jirin oo kale. Kadibna isaga oo u socda Qustandiiniya ayaa waxaa ka hor yimid gaalkii kibirsanaa ee Naqfuur, isaga oo wada dahab iyo hanti badan, wuxuuna ka codsaday in uu jisyada ka aqbalo, magangalyana uu siiyo. Amiirulmu'miniin Haaruun arrinkaasi wuu diiday, wuxuu ku shardiyey aqbalidda jisyada in la sii daayo dhammaan muslimiinta ku xiran xabsiyada Naqfuur, waana la sii daayey dhammaan muslimiintii xirnaa. Amiirulmu'miniin Haaruun al-Rashiid wuxuu dhintay isaga oo 45 sano jir ah. Muddada uu khaliifka ahaana waxa ay ahayd 23 sano, 2 bilood iyo 16 maalmood. Wuxuu muslimiinta hogaamiyey isagoo 20 jir ah. Maamulka khilaafada wuxuu qabtay isaga oo dhowr iyo 20 jir ah. Hogaamiyeyaasha muslimiinta qaar ka mid ah waxa ay maamulka qabteen iyaga oo 20 jir ah. Tusaale waxaa kugu filan halyeygii reer Cusmaan, suldaankii Cusmaaniyiinta, libaaxii furtay caasimadii ugu weyneed ee reer Yurub, Maxamed al-Faatix.